Qalanja abaayo, hal mar kaale, waa ku baryaa horta Qalanjoy. Adigna madax adeegii iska daa, please and please, Qalanjo.
Qalanji, kaala kor, wax walbaa la soconaa horta.
Anagoo dhanaa kula hadlayna, Qalanjo, kaale abaayo, ixtiraam. Aniga markaa idhaad waxaan sameey inaan hore ka sameeyo, waa ogtaan kugu soo hadal celinin.
Aw kor soo
Wixii dhacay way dhaceen, gabadha hadda way dhiban tahay abaayo, kaalay. Annagana ixtiraam oo mi ayuu kula hadla, Cabdiraxmaana kula hadla, Asidaa kula hadlaayo, inta qof kula hadlaysa fiiri. Baashina waa joogaa, asxaabta dhan waa wada joogaan. Xil isar, okay boss. Maxaa jira mutridka sama laga dhigay? Xil u saaraahe. Ha, okay.
Ba dad iga muhiimsan inay joogaan laga yaabaa hoosa kuu
May, hadda okay waaye, safe waaye. King Liibaanna ma hadlo, waa kuu dhiibi xilka. Bal soo qabo, waa kaas adiga he, haddii anigoo iga diida kolley adiga soo qabo. Hadda ciwaankan PayPal ma kugu xiran yahay?
May, mar dhow waa furtay.
Haye.
Qalanjo Soomaali soo qabo. Qof walba meeshuu taagan yahay aan sheegaya.
Baaba gabadha waxaa wareystaa gabadha maxaa tahay dhaqaalo, qaybta dhaqaalaha in laga caawiyo, maxay gabadha rabtaa hadda oo ay tabaysaa? Sheeg, noo sheeg.
Horta gabadh lacagtii loo aruuriyey ciwaankii hore ku xirmatay.
Abigee Farxaan ma
Haye.
Gabadha marka waxayna ku tiri mara inta lii caawiyey ee xaaladda isugu dhacday, haddana hadda intaas dad soo dhex gala ma dhihi kari i caawiya, ma fahantay?
Farxaan maa noo soo qabatid? Gabadha si fiican u yaqaanaahay.
Farxaankee?
Soo qabo Farxaanka, Farxaan gacanta ubax soo dirso dheh.
Farxaano wax soo dir bal.
Qolka 100 qof 2000 firsanaysa lama waan karay qofka uga Farxaani soo dirso dheh.
Farxaan maxaa u qoran? Farxaan Cabdiraxmaano, maxaa u Farxaan haye?
Gabadha su-aalahan weydiinayna.
Qalanja ma joogtaa weli qolka?
Qalajineeda soo qabta, waa diiday. Gabadha ma guursata ama weli ma guursan? Baalaan fiid
Maya, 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 maya.
Caadi waa haddii gursata, haddii kaleto dhib malaa, taasaa ka dhacna dhihi lahaa.
Maya, fiido qurux badan baa arkay. Gabadha inaan wada wareysto wey, dad badan comment soo qora because dadku
Maya, waxaas privatekeeda waaye.
Ah, wixii oo bareefadkeeda ah waa iska daynaynaa.
Wixii privatekeeda waxba yaa la
Keliya waxaa sameynaynaa.
Haye.
Waxaan macnaha waa duubayaan dadkaanu, macnaha dadaa macnaha meesha u taagan. Marka wixii private
Cabdiraxmaanow, qofka aad sheegaysa u jeedayaa.
Haa, may, dhib male, ka dhac.
Maya, dhammaan mudaan ii galaya.
Soo qabsado. Marka oo ubax soo dirsanaa kuu sheega, ka dhac, dhib male, ku socda. Laakiin yar si fiican u fahansanana. Farxaan waa taqaanaa, laakiin dhib male.
Farxaan keena miyaa?
Caadiga ah.
Maxaa dhacay? Ma ujeedo, gestigana waa buuxaaye. Okay, hadda maxaa isku raacnay oo u sameynaa gabadhan?
Baaba, intii lacagtan 50% TikTok naga qaada leed, gabadhan luuqan isku keen, annaga dhan oo wada joogno, Asad kule wuu joogaa, aa si 100% ku caawino. Ani qaabkaasaa dhihi lahaa, ma fahamtid?
Asad, haye.
Macnaha qolkeeda ma aadaynaa?
Talada waa la badsadaa.
Oo barefad ah yacni, oo waxbana TikTok maraynin, ma fahamtid?
Ha, okay waa markaas.
Okay, PayPal iguma xidhnay dhahday, akoonkan wuu cusub yahay, marka waxay noqonaysaa un haddii aan caawinayno inaan wacno. Yeah.
U sameynaynaa, laakiin waxaa ka taas muhiimadda intaynan u sameynin ka hor oo PayPalkan aan ugu xirin, yani annaga ahaan si gabadhan aan walaasheena aan u caawino oo kaleeto, inaan si gaar u caawino oo waxooda yacni.
Okay, mi ayuu ma soo saaraa marka isagana?
Haa, soo saar.
Soo saara.
Ah, mi ayuuna ha hadlo, King Liibaan ha hadlo.
Habo, fiiri, gabadhaa dhib bay sheegatay, way soo kartay. Dadka anaga walaaleen baan ahnay. Qofkii ku caawinayay muxuu ahaa dhaqaalo iyo qofkii ku caawinaya hadalbo. Gabadhaa waxay sheegtay dhib in lagu sameeyey. Fiiri.
Nololna waa imaada, haye.
Gabar baa ahay, haddaa ficil lagu sameeyo, I have to ficil ana ayaan kaysto ficil kale. Ficil la-aan qofka laguma sameyn karo. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabar walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa aragnay gabadhan ay afaaraheedana awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto.